Halkani waa deegaanka Gogol Wanaag kana tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Maalintii shalay ayaa deegaankan waxaa ka da'ay roobab xooggan oo watay dhagaxaan iyo dabaylo, kaasi oo waxyeelo soo gaarsiiyey dadka deegaankan. Guryihii hoyga iyo gaboodka u ahaa dadka halkani ku nool ayaa uu dhammaanba burburiyey, waxyeelo baaxad lena soo gaarsiiyey roobkan shalay ka da'ay deegaanka Gogol Wanaag. Dadka deegaankan Gogol Wanaag ee ka tirsan degmada Arabsiyo ayaa ah dad beeraley ah, islamarkaasina ku nool tabaca saraca beeraha. Haddaba roobkan shalay ka da'ay deegaankan oo watay dabaylo xoogan iyo dhagaxaan ayaa waxa uu waxyeelo soo gaadhsiiyey beerihii uu deegaankaasi lahaa, kaasi oo khudaartii beerahaasi ka baxaysay badankooda dhulka dhigay. Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Arabsiyo iyo isku-duwaha hay'adda barakacayaasha iyo ka hortagga aafooyinka ayaa saaka gaadhay goobihii uu roobkaasi waxyeelada soo gaadhsiiyey si ay xogogaal ugu noqdaan dhibta dadkaasi soo gaadhay iyo waxyeelada uu roobkaasi kaga tegay. Mas-uuliyiintii kormeerka kusoo sameeyey deegaankani uu shalay roobku waxyeelada soo gaadhsiiyey ayaa sheegay in ruux dumar ah dhaawac ka soo gaadhay roobkan shalay ka da'ay deegaanka Gogol Wanaag.
Halkani waxa weeye waa deegaankan Gogol Wanaag oo ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Meeshan shalay waxaa ka dhacay roob weyn baa halkan ka da'ay, roobkaasi oo keenay khasaare waxa weeye maal oo guryihii ay burbureen, khudraddii beeraha ku taallay ay uu daadiyey, laf ama babaygii oo kale uu daadiyey, beero badan buu jiiray, geedihii wax badan buu sarcii ku yaallay, manafacadkii ku yaallay oo dhulka dhigay. Waxaa kale oo dhib soo gaadhay gabadh ruux dumara oo dhaawacan oo jiingadii sartay, meel halbowlaa ay ka sartay. Gabadhii caafimaadkeedu waa lala tacaalayaa, ilaa iyo hadda caafimaadkeedu aad buu fiican yahay. Waxaa kaloo iyaduna khatar gashay ilmo yar oo aad u yar oo waxa weeye meeshii ama aqalkii ay ku jirtay uu roobkii iyo duufaankii iyo dabayshii ay dumisay. Khasaara yaalla, khasaare maal baa yaalla, walow aanay nafi ku bixin.
Deegaanka Gogol Wanaag, halkaasoo shalay oo taariikhdu ahayd 26-kii bishii Juun 2020-ka dhuftay roob xooggan oo dabayl xooggan wataa, taasoo sababtay in laba qof oo deegaanka, gabadh iyo inan yar ama ilmo yaroo naqan u dhaawac soo gaadho. Xaaladooda gabadhaana lagula tacaalayo cisbitaallada. Sidoo kale duufaanta ama dabaysha xooggan ee roobku watay waxay sababtay khasaare baahsan oo deegaanka. Sidoo kale baaqa waxaan u diray hay'adaha madaxa bannaan.
Waxaanu joognaa deegaanka Gogol Wanaag oo ka tirsan degmada Arabsiyo. Shalay oo ay ahayd bishu 26, maalin Jimcaha, gelinkii dambe ayaa halkan roob dabayl wata ayaa ka da'ay iyo dhagax. Markaas roobku da'ay baa naloo soo sheegay. Aanu maanta ugu nimid halkan dabar inaannu eegno xaaladda, qiimayno sida ay ka warrameen dadka deegaanku ama indhahayna ku aragno. Roobkaasi roob dabayl wata buu ahaa iyo dhagax. Marka guryihii wixii ama jiingad ahaa ama dasa ahaa iyaga wuu baabi'iyey. Alxamdulilah, nafimo dhiman. Qof dumara iyo ilmahaa yar ee 3da bilood jiray, inantaa yar 3da bilood jiray, qof dumara gabadhna dhaawac baa ka gaadhay naaska, dhaawac weyn. Iyada Hargeysaa loo qaaday oo halkaasaa lagu dabiibayaa. Waanu aragnaa kolley beerahana iyadana in badan buu waxyeelay.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, warka warbaahinta SBC, deegaanka Gogol Wanaag ee ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.